Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay inay ka hortagtay dalal doonayay in ay aqoonsadaan Somaliland. Dalalkaasi doonayay waqti xaadirkani inay Somaliland aqoonsadaan waa kuwee? Waana maxay sababta ay markaani Somaliland u aqoonsanayaan? Maxayna ka doonayaan waqti xaadirkani? Waa maxay su-aalaha ugu waaweyn ee la horgeeyay Cabdiraxmaan Ciro? Madaxtooyada Somalilandna waqti xaadirkani maxay isku diyaarinaysaa? Sidoo kaleetana madaxtooyada Villa Soomaaliya oo hadda qorsheynaysa dalalka isku dayay inay Somaliland aqoonsadaan inay tallaabo sharci ay ka qaadaan. Go-aanka uga degsan dalalkaasi ilaa iyo hadda lama shaacinin. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala laaban doonto qaar ka mid ah mas-uuliyiin jooga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho aqoonsiga, sida safiirada ay ku leeyihiin gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xogo aada u ballaaran ayaa kusoo dhacayo arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana malafyadaasi gacanta ku haya mid ka mid ah xubnaha ugu qaalisan wasaaradda arrimaha dibadda. Soo dhawaad saaxiibayaal, xoga iyo macluumaad ayaa iniiga sigaa. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqdana faahfaahintooda oo dhammaystiran ayaa ina siinaya. Hamogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baa iniga mahad celinayna. Halkaani waa Taako, aniga waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar golaba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay dadaalo diblomaasiyeed oo ay markaani wado dalal kala duwan oo doonaya in ay markaani aqoonsadaan Somaliland, iyaga oo markaani ku eedeeyey Israa'iili iyo sidoo kaleetaba Imaaraadka Carabta in ay markaani hormuud ay ka yihiin ololaha lagu raadinayo aqoonsiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland mar kaleeto gacmaha loo gelinayo. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani dhagarqabayaashaasi malafyadooda gacanta ku dhigtay. Xogo laga soo dusiyey Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana markaani la warinayaa inay qeyb ka yihiin dadaalada lagu bixinayo in Somaliland laga furo maamulka madaxa bannaan ee hadda sheeganayo dowladnimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos yimaada. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa la warinayaa in aanan loo joojin doonin qorshaha ballaaran ee hadda iskutagga Imaaraadka Carabta ee hadda ay ka wadaan gudaha markaani Khaliijka. Hase yeeshee Israel iyo iyagana waxa ay dhinacooda ay karkaarinayaan su-aalo aad u xanuun badan Sacuudiga Carabiga, Imaaraadka iyo sidoo kaletaba dowlado kaleeto oo muslimiin ah si ay markaani ugu biiraan aqoonsiga Somaliland. Hadalkani waxaa sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyey ee qaaday dadaalo diblomaasiyeed oo lagu qancinayay dalal la sheegay in ay markaani ka fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland. Dalalkaas ayaa markaani horseedaya in aanan weli wax dal ah ay ku dhawaaqin aqoonsiga rasmiga ah, sida uu sheegay wasiir Cali Balcad, waana wasiirka markaani wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waa nasiib daro in Somaliland ay Israa'iili ay tagto oo ay markaani gobol ku soo kordhiyaan xasaradaha iyo sidoo kaletaba khilaafyo badan. Dowlad ahaan waxa aan markaani ka shaqaynaynaa in aanan la aqoonsanin Somaliland. Dalal badani ayaa markaani arrintaani ka faa'iideysanaya, balse dadaalada ay markaani sameynayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaletaba madaxda markaani qaranka waxa ay horseedayaan in aanan markaani wadamo kaleeto aysan ku biiri karin, ayuu yiri wasiir Cali Balcad. Hase yeeshee isigoo hadalkiisa sii wata wasiirka waxa uu sheegay.
In ilaa iyo lix wadan ay markaani ay ka fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay markaani dhammaantood kala hadashay arrintaasi. Waxaa tusaale usoo qaadan karaa in markaani ay doonayaan dalalkaasi in dhowaan ay doonayaan in ay markaani Somaliland gacanta ay la galaan. Dalalka hadda ugu dhadhow ee Somaliland lagu tabinayo sheekooyinka qaraar ee ayaamahani la wado baraha bulshada ayaa ah Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleetaba dalal kaleeto oo muslimiin oo aada u badan ayaa la warinaya. Cali Balcad ayaa sidoo kaleeta ku eedeeyey Israel in ay Imaaraadka Carabta inay markaani dadaal ay ku jiraan sidii ay markaani dalal kaleeto ugu qanci lahaayeen in ay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Labada dal oo uu markaani ku eedeeyey inay adeegsanayaan dadaalo diblomaasiyadeed iyo sidoo kaletaba dhaqaalo si ay markaani u taageeraan ololahaasi oo Somaliland looga saaraya saxada markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalal badani ayaa markaani la hadleen, dhaqaale badanna way ku bixiyeen, annaguna si dhow ayaan markaani ula soconnaa, waxaana ka shaqaynaynaa inaan markaani ka hortagno dalalkaasi, ayuu yiri wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Cali Balcad. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan si weyn uga walaacsanayn suurtagalnimada ay qaar ka mid ah dalalka Afrika u aqoonsadaan karaan Somaliland, inkastoo uu sheegay in uu markaani jiro ololo ay markaani Israeli ay ka wado qaar ka mid ah wadamada ku yaala badweynta loo yaqaano Basifican si ay markaani ugu dhiirigeliso inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Somaliland ayaa iyaduna muddo badan 30 sano waxa ay markaani waday dadaalo ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, iyadoo markaani sanadihii u dambeeyey ay sii xoogeysanayeen xiriirka ay la leeyihiin dalalka kala duwan. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa marar badani sheegay in ay sii wadi doonaan ololaha diblomaasiyadeed ilaa ay markaani ka helaan aqoonsi rasmi ah oo caalami ah, kan hadda ay ka heleen Israeli mid lamid ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani dhankeeda ku celisay mowqifkeeda ah in ay Soomaaliya ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland dal madax bannaan, iyada oo markaani ku adkeysanaysa in midnimada iyo sidoo kaletaba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin qodob aan markaani laga tanaasuli karin. Dowladda Soomaaliya ayaa markaani sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo mowqifkaasi iyo sidoo kaleetaba ka hortagga isku day kasta oo lagu aqoonsanaya maamulka Somaliland. Hase yeeshee maamulka Somaliland dhigooda waxay doonayaan inay sii wadaan qorshahan ballaaran ay uga hortagayaan dhammaan dowladaha hadda waqti xaadirkani jaarka la ah oo hadda diidan horumarka maamulka Somaliland. Wixii kusoo kordha oo xogo iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.